Toddoba nin ayaa kufsatay. Yani ma dad lasoo adeegsayo af Soomaaliga la baray miyaa, mise waa dad kaloo Soomaaliya? Waxaan wax Soomaali dhexdeed ka dhici kara maaha. War gabar iyo wiil baa iskufsaday waa la maqli jiray. Wiil baa wiil kale fara xumeeyey. Toddoba rag ah oo caaqiliin ah oo doonaya in ay reer mas-uul ka noqdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin, hadal badanna kama gaaro. Waxaan rabaa inaan barnaamijka hore usii gudagalo. Toddoba nin ayaa kufsatay. Waa mucjiso magaalada Nairobi laga dhac arkay. Ninkan aad arkaysaan, horta magaalada Nairobi waxay noqotay meel shaydaan walba aad joogo, yacni cid walba oo dad dhibaataysana ay joogto, ayadoo magaalada sharci ka jiro, ayadoo waddanka sharci ka jiro, ayadoo la ogolan in qof la waxyeeleeyo, ayaa haddana waxaaba dhacaysaba in qof la dilo ama in qof la xumeeyo ama in mar walba gabar wax la yeelo ama in ma garad. Marka magaalada Nairobi horta fidnadeeda aad bay u badan tahay. Hadda maalmahan labada maalmood waxaa baraha bulshada haystay nin dhalinyaro ah oo ganacsato ah, sida la sheegay, oo aan muuqaalkiisa baraha bulshada ku aragnay, islamarkaana xitaa aan la daawan karin oo qof weji muslim leh ama qof muslim ahba yuusan daawan karinba. Macnaha muuqaalada lasoo dhigay waa yacni xitaa haddii ay tahay xitaa waxyaabo qaar waxaa jira la dhihi karo waxan waa qowmaluudnimo, iyo waxyaabo qaar oo la dhihi karo dee dadkan qofkan waxay ku samaynayaan waa wax qalade. Dadka waxa ay samaynayeen oo dhan, yani dad inta adduunka waxaad moodaaba, yani idinka adduun ma joogtaan mana dhimanaysaan dad la dhahay oo kale. Yani waxaa la samaynaa in nin rag ah dharka laga siibo, yani banaanka la keeno cawradiisoo idil. Waxa sidaa yeelayana dad kale oo luuqadda afka Soomaaliga ku hadla ay yihiin oo aan dad kale ay ahayn. Maanta wax ka xun maa jiro, wax ka nasiib daran maa jiro, wax ka cilid ama ciliddaa cilid ka weyn oo ay Soomaalida sugaysa maa jiro. Ninkaa waa nin ganacsato ah, waxaana kufsaday sida la sheegay toddoba rag ah ayaa kufsatay, toddoba rag ah ayaa kufsatay sida la sheegay. Waxaa baraha bulshada lasoo dhigay asagoo calacalaya, asagoo dhar xitaa mudh iyo gacan ah oo hal waxba aan wadanin, haaba yaraatay xitaa kastuuma yar, yani aan anaga dhahno cowboy la yidhahdo, xitaa aansan xirnayn, qaawan oo murax ah ayaa baraha bulshada la keenay. War dadkan xaggee bay u socdaan, xaggeena noo wadaan? Macnaha dadkaa dad Ilaahay ka cabsanaya maaha miya? Yacni ma la hilmaamay in wax aqra la yidhahdo ay jiraan? Ma la hilmaamay? Ya wallaahi waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Waxa sidaa ku samaynayana dad ajaanibi maaha, waa dad Soomaali ah. Kolley waxaan isdhihi karnaa wiilka in harash loo hayay ama digaal ragga ayaga aad ka dhexeey ayaa dhici karta, laakiin ragga way dagaalamaan, ragga way isdilaan, waana isdayaan, laakiin sidaa la sameeyey waxaa weeyaan qaladkii ugu weynaa. Waa aabbo, hooyo ayaad wiil u yahay, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, sumcad iyo sharaf. Marka in sidaa lagu sameeyo macnaha waa qalad aad u weyn iyo weliba waxyaabo laga dhaxlo, yani halaag, ma garat. Marka baraha bulshada haddana waxaa isdhex socday dee qofka ninka asaga wax aad ka warqabi oo aad ogaa ama in sidaan lagu sameynaad raalli ka ahaa inay yihiin. Okay, ha ahaato, laakiin hadduuba asaga raalli ka yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala yaa dembigiina in kula xisaabtami doonee, maxaa haddana asaga banaanka u keenteen oo yani dhibaatada aad ku haysaan maxaa banaanka ugu soo saarteen? Maxaa banaanka ugu soo saarteen? Middaa weeyaan midda ay bulshada ay isweydiinayso oo ay isleedahay, yani dadka ragga dhalinyarada oo waxaan sameynayo, yani ma dad lasoo adeegsayo af Soomaaliga la baray miyaa, mise waa dad kaloo Soomaaliya? Waxaan wax Soomaali dhexdeed ka dhici kara maaha. War gabar iyo wiil baa iskufsaday waa la maqli jiray. Wiil baa wiil kale fara xumeeyey. Toddoba rag ah oo caaqiliin ah oo doonaya in ay reer mas-uul ka noqdaan, sidee bay iskuga afgarteen inay nin rag ah oo asaagood ah oo muslim ah oo Soomaaliya luuqadda afka Soomaaliya ku hadlo in haddana ay kufsadaan? Wax dhici kara miya? Kolley ragga ana ma dhihi karo inay Soomaali yihiin, waa dad afka Soomaaliga la baray, Soomaali maaha. Ya yani waa wax yani aad iyo aad loogu xumaado. Taa markaan aadka kasoo gudbo, muuqaalkan aad ujeedaan, wiilkan wuxuu yidhi gabadha wuxuu u imaaday Ridwaan Isaaq, wuxuu yidhi ii tijaabi. 10 sano ayaa isku kan dambeysay, waxaan isu dhalnay hal wiil ah, duruufo dartoodna wax badan ayaana kala geeyey, yani duruufaha ayaana kala geeyey, xilliga ayaana kala geeyey, dad baana kala geeyey.
Ada cilado badan oo markii iida ah lasoo koobin oo aad u tiro badan, barnaamij socdo hal saac iyo dhowr socdo ayaa wiilkan lagu wareysanayay. Marka 10 sano wuxuu tijaabiyey xaajiyadiisa ayuu tijaabiyey. Kadib marka la tijaabiyeyna, wallahi magaciisa ayay sheegtay. Dadka oo kale waxaa laga galabsadaa waxa la yidhaahdo cuqubada. Cuquba ayaa laga galabsadaa dadka oo kale. Yacni waa dadkii in laisla raadiyo, haddii qarash la'aan yihiin qarash loo raadiyo, yacni la garab geli lahaa oo ayaga dhankooda laga soo muuqan lahaa. Laakiin ma ahan dadkii aan yidhaahde labada dhinac laga kala istaagi lahaa oo loo kala safan lahaa maaha. Dadka oo kale waxaa loo baahan yahay, waxaa laga yaabaa cilad waalid ama cilad qaraabo ama cilad ah wiilka inuusan waxba haysanin in dadka lagu kala geeyay ayaa dhici karto. Laakiin waxa dhan waxaa ka muhiimsan oo ka weyn, ayaga ma isku qanacsan yihiin? Haa, haddii ayagaba isku qanacsan yihiin, bulshada Soomaalida waxaa loo baahan yahay, waxaa jira wax oday dhaqameed la yidhahdo, in dee dadka oo kaleeto inay dhex galaan oo ay xaaliyaan oo caadi u xaaliyaan ya oo yacni si macquul ah oo ragnimo ah, odanimo ah, family ahaan. Yani dadka way isguursadaan, gabdhahana waa la kala guursadaa, laakiin gabadh iyo wiil is jecel oo is sugayo in ka badan 10 sano in aad kala xanibto oo aad duur kala geyso, it's not good, wax wanaagsan maaha. Sharciga Soomaalida yani ma qorno, anaga waxaa kale waa kasrigana. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe.